Ustaadii, su-aasha ugu badan ee igu soo noqotaa dadku u baahan yihiin wax uga jawaaba waxay tahay: cryptocurrency marka la joogo, coinka loogu hadalhaynta badan yahay dadka Soomaalidu aadka u maqlaan waa Bitcoin, oo ah aabbaha iyo hooyada crypto dhan. Runtii dadku waxay aad u maqlaan Bitcoin ayaa 90,000 gaadhay, Bitcoin ayaa 100,000 dhaaftay, Bitcoin ayaa heerkan maraysa. Qof dhalinyara maanta ma haysto $90,000 inuu ku maalgashado ama $100,000 inuu ku maalgashado Bitcoin. Marka yacni fursad uguma banaana miya inuu qofku maalgashado Bitcoin, mise waxaa jirtaa qaabab kale oo looga faa'iideysan karo cryptocurrency marka loo yimaado dhalinyarada dee jeebkooda iska yar yahay oo waxa weeyaan aan awoodeyn dhaqaale intaa la eg? Ma shardi baa in $90,000 aan Bitcoin ku maalgashado?
Coinkan Bitcoin, dhalinyaro waxaa rabaa inaan u sheegay, waa divisible, waa coin qaybsami karo. Qasab maaha qofka inuu hal coin Bitcoin ah ku boqol waxaa gashan kadhaa $100, $200 gashan kadhaa, 300 xitaa. Hadduu mataqaanaa jajabka kaa soo gaaro, Bitcoin mustaqbal fiican kale. Laakiin coinan kalaa jiro jaban, sida Ethereum kale wuu jaban yahay, Solana kale wuu jaban yahay, Avalanche, waxa weye XRP, qaar baa sentiye ah, qaar baa 70 70 ah. Marka qofkan awoodin kuwaas yararkan wuu gashan karaa, laakiin qofka kuma waxa kula taliyaa markasta portfolio Bitcoin laga helo ilaa min $100 kugu jirto Bitcoin. Portfolio qurux badan ballaaran inaad dhisatid, waayo Bitcoin mar walba waa iyada hogaaminaysa, waa mother of cryptocurrency. Waxa weeye faa'iidada kuwa kale mar bay ka badan tahay, maa $100 faa'iida ku samaynaysa.
Waxaa jeclaan lahaa bal intaynaan barnaamijkani ka bixin in haddii ay jirto tala aad kula talin lahayd dhalinyarada ood oran lahayd waa 2025 waxaasaan idinkula talin lahaa.
Wallahi dhalinyarada dhowr talaha inaan siiyo. Horta dunida hadda casri iska noqotay, waddanka shaqa la'aan badan baa ka jirto. In waxa weeye mindsetka waxaa moodaa hore oo in meel shaqa loo doonto 200 iyo 300 la siiyo, dhalinyarada in hadda kasoo wareegayaan. Hadda Kenya intaan jooga, bisha aan joogay xafiiska halkaan aan waxa weeye markaan tago waxaan arkaa dhalinyar Kenyaan ah oo freelancers ah, shirkada Maraykan iyo Yurub ku yaala bay ka shaqeysaan. Sideeda waxaan malaynayaa Afrikaanka waxa ugu skillfulsan waa Kenyaanka marka noqoto dhanka xirfadaha. Marka duniyadaas hadda lagu jiraa, LinkedIn baa tegeysaa, IT baa baranaa ama skill baa baranaa, waxaa leedahay waxaas aqaana, luuqa lagugu soo daadanaya shirkada Maraykan yaalo oo qofka Maraykan markay siin lahaayeen mataqaanaa 5,000 ama $6,000, adiga laga yaabaa inay 1,500 ama 2,000 waxa weye kugu shaqaaleysiiyaan. Marka waxaa dhihi horta dhalinyarada dunidaas baa lagu jiraa. Waxa kaa hortaagan waa luqadda Ingiliiska. Inaa xirfad baratid, xirfadaha hala barto. Soomaalida ka baro, ayagu Ingiliishna waa buuxaan, Udemy skills la buuxo, Soomaalina mataqaanaa way buuxaan skills leh oo koorsooyin ayagana ka baro. Platformyada imow, shaqo doono, ama adiga waxa weeye kuwa daarta Soomaaliya u shaqee. Waxa weye hadda xataa waddanka shaqooyinka waxaa la isku xiraa jaamacad kaliya hadda xataa lama fiiriyo. Ardayga markuu bachelor haysto waxaa la qaataa kan skills ku dheer yahay, plus points weeye. Marka layskuma haleyn karo hadda shahaado. Xirfadaha ninka u dheer oo weliba content creation ay ku dhex jirto, waxa weeye programming iyo coding iyo graphic design iyo web design iyo editing iyo waxaasoo dhan, adiga inaad qof qayb ka yaqaana weeye si uu waxa weye shaqo fiican. Marka waxaan kula talinaa dhalinyarada xirfadaha la barto, hana la dadaalo insha Allah.